Wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda, dhaqanka, culummada, ganacsatada iyo dumarka iyo qeybaha kala duwan oo kasoo qeyb galay xafladdan. Intaa kadib waxaan rabnaa insha Allah, sidii la sheegay, caaway waxaan iskugu nimi kulankan ama bandhigan weyn laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa bandhig uu bangigu kusoo bandhigayo adeegyo badan uu bangigu hayay oo uu sanawaadka ugu dambeeyey uu bangigu casriyeeyey oo uu ka dhigay qaab online ah, oo macaamiishu ayagoona imaan bangiga ay heli karaan dhammaan adeegyadii bangiga. Qaybta labaad ama ajendaha labaad caawa iskugu nimi waa adeegyo cusub ay ugu horeyso adeeg la magac baxay Baraka Service Xaj and Cumra. Insha Allah aan rajeynayna labadaas ujeedo inaan caaway inuu halkan aanu ka aragno faahfaahinta iyo xogta la xiriidha. Marka ujeeddada guud waa shaacintaas, ogeysiinta iyo barashadaas. Waxa weeye labadaas ujeedo oo aan isugu nimi, ay ugu horeeyaan adeegyada online-ka ah iyo adeegaas gaarka ah oo sanadkan bangigu soo kordhiyey ee Baraka Service. Haddaan hordhac ka bilaabo, Salaam Banki waxaa la aasaasay 2011. Wuxuu ahaa bangiga ugu horreeyey ee laga aasaasay deegaanadeennan bangiyada maanta jira. Muddadaas bangigu uu jiray, wuxuu bangigu ku howlanaa inuu isballaarin badan dhinacyo badan uu ka sameeyo, ay ugu horeyso inuu adeegyada bangiga uu gaarsiiyo deegaanada Puntland. Ilaahay mahadiis, hawshaas bangigu guul buu ka gaaray oo maantay wuxuu leeyahay 15 xarumood oo rasmi ah iyo shan xarumood oo ah Windows oo ku kala yaalla 14 magaalo oo ka mid ah deegaanadana Puntland. Waxaan ka marnay muddadaas inuu bangigu dhinacaas marka laga soo tago isballaarinta xarumihiisa iyo waxa la xiriira, inuu adeegyadiina ballaarinayay. Adeegyo badan ayuu soo intaas muddadaas uu jiray ka shaqaynayay inuu hormariyo, uu ugu horeeyo adeega maalgelinta oo aan isfirayno in dhinacyo badan oo bulshadeena ka mid ah ay ka faa'iidaysteen. Waxaa ka mid ahaa adeega bank to banki, oo ah in dalka lagu xiro bangiyada dibadda ah oo ganacsatadeena ay fursad u helaan inay dalka dibaddiisa wax ka soo dhoofsadaan ama ay wax u dhoofiyaan. Intaa waxaan ka marnayn adeegyada maalinlaha ay u isticmaalaan macaamiisheennu. Bangigu in badan oo adeegyadaas wuxuu u bedelay online, oo ayagoo imaan ay waxa weye adeegsanaya internetka ama application oo bangigu ku talagalay ay maaragtay isticmaalaan adeegyadaas. Waxaa ka horeeya, ugu horeeya meesha laga soo galo bangiga. Maanta bangigu digital buu ka dhigay ama qaab online ah. Ugu horeeyo akoon furashada. Qofku maanta markuu akoon furanayo, maanta asoo bangiga imaan buu furan karaa. Hadduu lacag dhiganayo, maanta asoo bangiga imaan ayuu dhiganaya. Waana arki doonaa adeegyada uu isticmaali karo. Labixidii ayaan meesha ka maqnayn. Dhammaan wuxuu u rogay qaab online ah. Adeegyadaas waxaa ka mid ah adeegaas la xiriira lacag dhigashada oo la yidhaahdo e-deposit. Kulligood waa e, oo bimacnaa ay tahay bangiga isagoo qofku imaan ayuu adeegsan karaa. Waa adeeg la xiriira si gaaban qofka asagoo bangiga imaan uu lacagta ku dhigan karo. Waad aragteen, *886, akoonkii qofku lacagta u waday buu dhigaya. Arrintaas marka waa adeegaas, adeega waxaa la yidhaahdaa e-deposit. Waxaa ku xigay adeega labaad oo halka uga jeedaan oo la yidhahda e-payroll, oo ah mushaaraadkii shirkaduhu